Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus ee dalka Maraykanku waxay soo dhoweyn ballaadhan iyo kulan u qabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo socdaallo siyaasadeed ku kala bixinaya magaalooyin ku yaala waqooyiga America. Kulankan oo ahaa mid ay dadweynuhu soo buuxdhaafiyeen ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, madax iyo guddiyada jaaliyadda Soomaalida, waxayna dhammaan dadkii ka hadlay ku bogaadiyeen ra-iisul wasaarihii hore waxqabadkiisii, kartidiisii iyo howlihii uu qabtay muddadii koobneed ee uu xafiiska joogay, waxayna si isku mid ah ugu soo dhoweeyeen magaalada Columbus ee dalka Maraykanka.
Waxaan u baahannahay haybadii Soomaaliya ayaan u baahannahay, rag soo celiya maanta ayaan u baahannahay. Rag iska sheegta mas-uuliyadda, iska sheegta dalkana. Waxaa weeyaan markay rag ay miiska isugu yimaadaan waxay ka hadlayaan baan garan. Rag wax loo yeerinhayo ooma baahnayn. Ninka raggaa waxaa lagu gartaa sidiisaba inuu yidhaahdo mamaci yaa ila socda aniga macnaha. Laakiin hadduu mar yidhaahdo waxaa weeyaan ana maca man, hadduu yidhahdo yaa anuu raacaya, groupkeen raacaya hadduu yidhaahdo, ninka asagaa wuu kaa dhintay. Waa inuu yidhahdo war yaa isoo raacaya aniga oo fikirkayga iyo waxaa weeye war dalkaba idinkaa lehe yaad oga amar qaadanaysaan dalka. Waxaan u baahannahay inaad waddadii lagu talagalay.
Wafdiga qiimaha badan uu hogaaminayo mudane prime ministerka hore Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, dadweynaha sharafta loo xafladda ka soo qayb galay qaybahooda kala duwan, waxaan leenahay ku soo dhawow Columbus, Ohio. Mudane, adiga iyo wafdigaaga ku soo dhawaada Columbus, Ohio. Waa idinku soo dhaweynaynaa si diiran oo farxad iyo soo dhaweyn raalligii ku jirto baan idin soo.
Jaaliyadda Ohio ku soo dhoweynayaa prime ministerkii hore Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed magaalada Columbus. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan kale oo aan runtii u mahadnaqayaa, in badan baa waxaan arkaya xaflado iyo dad badan oo isu yimaada. Dadku markay yimaadaan marka waxay la yimaadaan, qofba waxbuu la yimaadaa. Caawa waxaa ii muuqda energy aada u xoog badan oo runtii dad faraxsan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliya meelay joogtaba ay farxdo oo dowladnimadeeda ay ku farxdo, balse halkaa keliya aysan ka farxinin.
Mudane ra-iisul wasaare, shucuurtayada waa aragtaa, waan ku soo dhowaynaynaa, waana naga istaahishaa. Waxaadna ku mutaysatay wakhtigii koobnaa oo kugu yaraa, annagana nagu yaraa ee aada xilka haysay hoggaamintaada. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. 2016ka higsiga ah in yar baa ina ka xigtay, ama xisbiyo Ilaahay soo diray ha lagaga baxo, ama talo kaloo muuqata ha lagaga baxo. Baahi qaran baa jira, qaawanaan baa jira, waa loo baahan yahay. Waan ku soo dhowaynaynaa, waa istaahishaa, jagadan iyo mid ka weynna waa mudan tahay. Ilaahayna kuu sahlaan ku leenahay haddii hankaagu yahay.
Sii badin maayo, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaa oo kale xisbigaaga Madasha. Insha Allahu waxaan filaynaa Soomaaliya oo isku soo noqota, Soomaaliya oo midowda, Soomaaliya oo hal dastuur oo mataqaanaa ku qaybsadaan yeesha, Soomaaliya mataqaanaa system rajaynaynaa. Kamaanaan qancin weli, waan ku daba taaganahay, adiguna ha qancin, ha isdhiibin. Thank you.
Nin baa wuxuu lahaa wiil iyo gabadh. Cuntadu isugu daraa, gabadhu wiilka raashinka ka boobtaa. Malaha haddana idinka idiin jeeda, gabdhaha uma jeedo. Cuntada markay ka boobto, wiilkii wuu dacwado, yidhi: "Aabo, gabadhu tani way baktisay, iga qabo." Odaygii cuntadii buu u kala duway. Markuu u kala duway, uu maalinta dambe odaygii la joogaa cuntadii lasoo dhigo, wiilkiina meel baa loo dhigay, gabadhiina meel baa loo dhigay. Gabadhii boobkii bay bilowda, labadeedii gabdhoodba baa ku qaatay. Odaygiibu soo jeediyey, bale iyadii baa kala boobaysay. Shay islaamnimo maayo, iyadii baa kala boobaysay. Maanta dalkeennu wuxuu ku jiraa iyadii baa kala boobaysa. Magaalo madaxda, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, ilaa iyo heer baadiye ayaa la kala boobaya.
La isku wadays. Marka Ilaahayna inoo sakhiro, Cabdiweliga aan ku boorino inuu hawshaan ku guulaysto, dalka meeshii uu u baahnaa inuu dhigo oo halkii saaro. Wasalaamu calaykum.
13 wiil ayaa samaysay, dhaqaale ma haysan, da'du waa yaraayeen, hanti ma helin, waxay ka qabteen waddanka lama arko, madax kama noqonin, dhaqaale kama samaysan. Haddana maanta gobonnimada aan joogno ayaa ku helnay. Sidaasi lamida madaxda maanta madasha abuuranu waxa waaye waa lagu dili karaa, waa lagu xili karaa, waxa waaye waa loo bareeray in la sameeyo, laakiin waxaan doonaynaa iftiinkaas inuu socdo uguna garab siisaan. Waa midaan maanta kugu nimid, waa midaan kala tashanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalayaal.
Waxaa sidoo kale khudbad dheerayd oo isugu jirtay xog waran xaaladda guud iyo qorshaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee haatan uu hoggaankeeda hayo soo jeediyey Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, isagoo khudbadiisana diiradda ku saaray qodobo ay ka mid yihiin sida ay lagama maarmaan u tahay meelmarinta higsiga 2016-ka iyo weliba taabagelinta doorasho xaq iyo xalaal ah oo dalka ka qabsoonta, taasoo uu sheegay in ay noqon doonto dowladnimada dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed u tallowdo.
Innagu waxaan riixaynaa inaan ballantaas lagu fashilmin oo Soomaalidu shacabku uu doorto wakiiladiisa oo aan musuq maasuq lagu keenin. Waxaan kaloo ka soo horjeednaa inaan durugsi la samayn, waqti dheeraysi inaan la samaynin, ee shacabka loo ogolaado inay go'aan gaaraan arrintaas. Su-aasha marka waxaa weeye, suurtagal ma tahay in dadku wax doorto? Laablakac ma ahayn, daraasad baanu sameynay, mas-uulka meesha joogay baan ahaa. Waxaan aaminsannahay oon aada u aaminsannahay, haddii shacabku dadaalo oo inteenaan iyo inta la midkaa iyo inta la midkaa aanu howlgalno, qaabka loo howlgeli lahaana waa wadnaa oo waa idinkala tashan doonaa, doorasho waa dhici kartaa 2016-ka. Mana aha laablakac. Nooc baa jira doorasho la yiraahdo proportional representation ama nooca saamiga siman. Markii aan Xamar ka soo baxay, waxaanu qabanay shir ballaaran, Nairobi baan ku qabanay. Waxaanu isu keennay ilaa 15 khabiir oo dalal annaga nala mid ah doorashooyin ka hirgeliyey, Afghanistan, Ciraaq, Maali, dalal badan, South Africa markii apartheidka uu tagay, Rwanda, Burundi, waa isu keenay. Waxaanu fiirnay duruuftii ayagu ay ku jiraan iyo midda annaga aan ku jiro. Waanu la tashanaa. Waxaan rag meeshaan fadhiyaa fadhiyey joogay markaas Dhagaweyne iyo Nairobi nala joogay. Waxaa soo baxday in haddii proportional representationkaas la isticmaalo oo South Africa, 98 dal baa isticmaala, oo South Africa iyo Israel iyo Ciraaq iyo Afghanistan ay ka mid yihiin, in doorasho 2016-ka la qaban doono. Kadib waxaanu isugu yeeray xildhibaanadii. Markaanu kala tashanayna waxay yidhahdeen waa suurtagal. Xamar baan ku noqday anigu, waxaan la fariistay xukuumadda cusub oo uu madaxda ka yahay Cumar Cabdirashiid. Cumar laftiisu waa joogay. Markaan hor dhignay oo ka doodnay, ma muuqan wax maaragtay shaki gelin kara in la qaban karo. Waxa keliya shaki gelin kara waxaa weye haddaanan rabin doorasho, aanan rabin inaan dowlad noqono. De taas waxaa weeye, maxaa la oran jiray, digaag qoorqabad biyo kuma cabo. Waxaa weeyaan haddii dadku uusan rabin, waana rabnaa baan malaynayaa. Ma rabnaa? Haddaanu rabno doorasho waa geli karnaa, waa geli karnaa. Waxaa weeye haddii la doorto doorashadan proportional representationka, waxay oggolaanaysaa in axsaabta la doorto iyo liisaskooda, waxayna oggolaanaysaa diasporadu inay codayso. Adigu codkaad ka qayb gelaysaan, musharaxiin baad yeelanaysaan. Columbus, Ohio, Soomaalida joogta qayb bay ka qaadanayaan siyaasadda dalka.
Meeshaana lidinkuu keenayaa seejooyin aad codkiina ku siisaan qof adinka idin ka mid ah ama qof kale oo Soomaaliya jooga aad doorataan.
Isku soo wada duub oo madasha ayaa ahayd mid muujinaysa taageerada lixaadka leh ee uu haysto Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyadoo ay goobta soo buuxdhaafiyeen Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Salmaan Xaashi Dheere, Kulmiye TV, Columbus, Ohio.